Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga waa idin salaamisa howlintiin markastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan hadaa igu cusubtahay subscribe saar, haddaa horey la joogta aadaa mahadsantahay, la joogaa farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tago, maanta iyo routinekeena, ma fahanteen? Maanta saa ogtiin waa Axad. Axadana dee maalinta Axadda shaqadeedii iyo wixii dhan anigaa qabsanaaye, routinkeyga wixii dhan, ma fahanteen? Marka insha Allah waan isla joognaa, ma fahanteen? Video qurux badan aa idin soo sameyn doonaa idinkana please. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Maanta iyo maalinteyda say ii ahayd, insha Allah saa ugu jooggareynaya jeclaa inaa idinla wadaaga, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaya dhegihiin ay amaahisiin, waqtiyadiina quruxda badanna ay siisiin insha Allah qeyb kamid ah, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, aadaa umahadsantihiin. Taas markaa kasoo tagay, routinkeyga waa inaan gudaha u galaa. Sidaa ogtihiin maanta waa Axad. Axadana dee antiyada noomaba joogto, ma maanta antiyada Axad way iska maqan tahay. Marka maantaas waxaa waaye waxyaabaha oo jikada antiyada iga caabin jirtay ama iga qaban jirtay, maanta camal anigaa qabanayo ama iska saacideynayo. Shaqada guriga dhan ma qabanayo, laakiin waxaan qabanayaa sida alaabta antiyada ay dhaqan jirtay, alaabteeda anaa dhaqanayo, jikada anaa tirtiraayo, waxaasoo dhan anaa sameynaya insha Allah. Marka xilliga markay antiyada ay joogto aa soo kici jir, ma soo kacayay. Maanta camal xilli ka hor aa soo kacaa. Taas waaye anaga dabeecadda gurigan ama hadareerka la joogo waxaa waaye subaxdii intii quraacda la karinin jikada waa in la clean gareeyaa, ma fahanteen? Habeenkani saasay tahay, jikada waa la clean gareeyaa, laakiin subaxdii markaa lasoo galo waa jikada in la dhaqdhaqaa, waxyaabaha yalyaalo wasaqda in laga qaadqaadayo, waxaas in la sameeyo, ma fahanteen? Marka taas markaa kasoo tego, saaka waxaan soo kacay 10 saac iyo 10 xili ay ahayd. Alxamdulilah, mar calaa markaas soo kacay, jikadii markaas ka clean gareeyay, wixii aa iska qalka qaaday, quraacda xaafadda aan hore u galay, ma fahanteen? Quraacdii xaafadaa kariyey adiga. Markaa quraacda xaafadda kariyay, alxamdulilah, intaa quraacda karinaya waajibka ii soo galay, waajibkeygaas kasoo riday, jikadan dib ugu soo laabtay. Jikada markaa dib ugu soo laabtayna dee quraacdeeda markaa soo dhamaystay, 12-ka iyo 10 xili ay ahayd aa jikada ka baxay. Markaa ka baxay dee alxamdulilah, ka dambe waxaa sameeyey waa xoogahan soo nastay, 2 saac xoogaha maray aheedaa soo baxay. Markaa soo baxay, quraacda ilmihii xaafadii aa isku dardaray, waan qaaday. Markaa soo laabtay, quraacdii aa iga dhamaato. Markay quraacdii iga dhamaato, waxaa go-aansan laba xabo canjeera inaad dubto, ma fahanteen? Ugu dambeyn meeshaana laba xabo canjeera ee dubtee. Quraacdeyda waa kinaa hadda anigoo cunayo ku enjoy garoonayo, ku enjoy garoonayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, igu qaatayaa qeyb marmarka qaar hadalkaaba naga dhumaayo, ma fahanteen? Saanaa waqtigeyga quruxda badan aa ku qaadanayaay iyo maalinteyda saan bay ii ahayd. Insha Allah anada idinkan waxaa idin rajeynaya inay maalmihiina idin qurux badnaayeen oo maxaa lahay asi ahaa waqtigiina aada ugu faraxsaneedeen, fahanteen? Aniga maasha Allah waqtigeyga aada ugu faraxsanaa, maasha Allah. Ugu dambeyn quraacdii waa soo dhameeyey, saxankii saasaa u dhigay. Ka dambe meeshaana chicken markaa soo baxayay ama quraacda aa qaadayay, ilmaha quraacdooda aa qaaday, aan wadada hore waxaa kasoo gaday chicken. Chickenkaas markaa soo gaday, barafuu ahaa, biyaa ku furay, xoogaa cusbaa ku daray, meesha iska dhigay, aa iska dhigay inuu iiga radaya sugaa, fahanteen? Ugu dambeyn meeshaanuu iisoo raday. Markuu iisoo raday kabacdi waxaan kaloo ku dari doonaa cusbo kale iyo maxaa lahay liin dhanaana ku miiri doonaa insha Allah. Waan qasi doonaa, si fiican u dhaqi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina please and please. Asxaabteeda quruxda badan, channelkan inaad sare u qaadin isku daya. Mar walba idin sheegaa, please asxaabee, channelka inaad sare u qaadaan isku daya. Idinkaa wax idinku ahay. Haddaa idinka sare ii qaadaan, sare ayaa u kaca. Haddaa idinka dhulka dhigtana, dhulka ayaa aadaan, fahanteen? Ilaahay dhulka ima geeyo insha Allah. Waxaa rajeynayaa sidaan ise ka qurux badan nolosha nolol kaloo ka fiican. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aan ka sugaa ka soko dadka ii rumeyn lahaa ayaa tiin, fahanteen? Waxaan ahay qof garab u baahan, please kale garab istaago, halii caawiyo, fahanteen? Alxamdulilaah. Ka dambo meeshaanaan chickenkii asaga ahaa cashirka adduunka udhiga si fiican Aan maxaa lahay liintan iyo cusbada meel walba uga gelina. Haddaa qal haysatidna dee cusbo iyo liin waad ka maarmi kartaa. Haddaa ani camal aad tahayna dee inaad eray macaaney yaa waxaan ku dhihi lahaa cusbadaada iyo liintaada iska isticmaal. Ka damba tubada la istaag, si fiican u dhaq chickenkan. Inaad si fiican u dhaqdidu aada ugu qurux badan yihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ka dambe meeshaana chickenkii tubada ah la istaagay, cashirka adduunka, laa xawla walaa quwata. Alloyo, chickenkan walaahi ma waxaa ka aaminsanahay dadka xaafadda joogaa daawacay dhaan bismillah, Nimco chicken iyo shay bur ee ka sameynayso, bismillah, daacaday u tahay wallaahi. Bur markay sameyneysana dagaalka adduunkay kula jirtaa, chickenna bismillah see tahay u dhaqee. Marka maasha Allah, ani saa jeclahay, waxaa jecla qof walba inaa ugu qabto, ma fahanteen? Ka dambe alxamdulilah, meeshaana waxaa kusoo darsaday tomato paste. Chickenka alaabtiisa isku dardarooyaa. Kan waxaa waay cooking cream waaye, ma fahanteen? Chickenka dhadhan qurux badan uu ku siinaya. Haddaad rabinna ma isticmaali karta, haddaa rabtana waa isticmaali kartaa, ma fahanteen? Laakiin ani waa ka helay. Nabadee, salaamu caleyk. Ka dambe meesha inuu mayonnaise ii yaalo maleynaya ibroota ibir markaa arkay waa yaaba, fridge-kaaba la ii geliyay. Haddana dadka gurigan joogaan la yaaba idhaaf halahaas yaraa kasoo baxsaday. Haddaa ogaan lahay waa soo qaadan lahay, mo saasay ku dhacday, laakiin caadi waa, dhib male, waxay kalaa ku darsan doonaa insha Allah, looma dhiman doono. Ka dambe waxaan ku darsanayaa soya sauce, saa u taqaaniin. Marka asana chickenka bahalka inaba caadi maa, kal ilaa uu kusoo saaraa, ma fahantay? Ku darsada, ma fahanteen? Ka dambe waxaa kaloo ku darsan doonaa liin dhanaan. Video maanta wax oroday iyo wax daqiiqadooyin ku furna, waqtigiisuu qaata, as naftigiis waa raaxaysanayaa, yaa maalintiisuu ku enjoy garoonayaa. Ka dambe waxaan kaloo ku darayaa xabad maraq diyaaga. Maamada maanta ma cuntadan aa hadda sameynayo ma cuni doonto, ma fahanteen? Marka gabadha way ii keenta xabadda maraq diyaaga, waxay igu tiri xabad maraq diyaag ilmaha ugu darsado, dhadhan ugu yeeshto, chickenka u jeclaadaan ay u cunaa, ma fahante? Cusbada ka daa hayaa dhe, xawaajiga fiiraha u geliyay iyo huruud. Nabadee, salaamu calayk. Soomaali walaanay waxay u dhahday amar dowla muddo ninkii diiday hee dabaal. Shalay ii kale ka joojiya ay dhaheen, maantana ii kale ku dara midhin oo ku daraa shaqadey maha ani alloyoy. Ka dambe meeshaana si fiican bahalka isku dhexgelinaa, isku walaaqa. Dadka qaar shaqo guryaa ka shaqeynaa markaa dhahd way ku yasaayaan. I don't know, wallahi waa fahmi waayani. Shaqo guri maxaa wax laga shaqeysto oo bariis ilmaha loogu raadsado soomaa? Shaqo guri naag maa u shaqeynaysaa? Wallaahi bilaahi dad badanaa arkay markaa wadada ay ugu arkaa camal, markay dhahaan maxaa ka shaqeynaysaa? Shaqo gurigaa ka shaqeeya. Yaa shaqo gurigaa ka shaqeynaya, naag maa u shaqeynaysaa? Subxaan Allah, waaya ani waa fiirshe waa iska aamusay. Marka alxamdulilah, waxaa darnaan lahayd maanta inaan qof bini aadan tuugsado, maanta inaan qof bini aadan dhah walaalow caabi. Maanta waxaa ii darnaan lahayd qof bini aadan inaan aan gacantiisa horsado. Alxamdulilah, shaqo guri waa shaqo, waan laga shaqaystaa, ma fahantay? Bariisaa ilmaha uga guraysanaysaa. Marka waqtigaaga inaa ku enjoy garaysid qurxoon. Noloshan ma sii soconayso, waa laga bixi doonaa. Stepka maanta aad taagantahay waa ka tegi doontaa, step kaloo qurux badan aa istaagi doontaa, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa too oo guri islaameed dulsaar ay ku tahay inay iga yaabto iyo raadinayso shaqo tukaan. Shaqo tukaan intaa raadinaysin waaga idinku barina asxaabay, digsi naageed kariya bes. Alxamdulilah, meeshaanaan jikadeedii iyo afaaraheyga iyo nolosheyda ku jiraa, ma fahanti? Waqtigeyga qaadanooyaa intuu Alla subxaana watacaala iiga gargaaraya, hadda si sharaf leh aan ku shaqaysan doonaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Ka dambe meeshaanaan waxaan soo dhigtay 2 kiilo baradho iyo hadday soo qaatay. Markaan adeegaan soo qaaday aan 2 kiilo baradho hor usoo saartay ahayd. Labadeeda kiilo baradhada iyo maxaa la dhahayaa asaga jibsigeyga iyo wixiiga iska duwan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, fahanteen? Waxaan rabaa inaa ku enjoy gareysiin videoga, aan sii share gareysiin. Waqtigii waqti aan waqtigaa iga soo gal mugtay idinkana please and please, videoga waxaa waaye markaad daawatiin oo codsiga ee mar walbo aan idinka codsanaya, aan idin sheegaya waxay tahay like-tiina iga saaciideysaan.
Videoga haddaa like saartiin, 100 qof hadday daawato, 100 qof ee like saarto, wallaahi 100 kaluu gaaraa. Laakiin waxaa Soomaalida waxaa kala 100 qofaa daawanayso, laba qofaa waxaa saaraysa like. Subxaan Allah, ilaa hadda waxaa la yaabanaya waa please and please, fartaada dhag ku siinay. Lacag ma aha. Maxaan leeyahay, anna wuu ii saacideynaa, adna lacag kugu maanfaant. Waqtiga ay igu daawataba waa igu bixisay. Please, waxaa codsiga ah inaa videoga cod ii saartid, like-ta ii saartid. Haddaa ii share gareyn kartid, aada waa mahadsan tahay. Waa iska rabaa inaa ii share gareysid. Subscribe haddaadan haysa, hadduu subscribe ku ahayn deed inaa dhac aa ku siisid, mafahante? Insha Allah biidnillahi alkariim. Kuleyta nolosha step by step waay. Stepka maanta ay taaganta way ka tagi doontaa insha Allah, waana rajeyneynaa, mafahanteen? Taas markaa kasoo tago, waa kanaa baradhadeedi markaa soo dhameeyey. Meeshaana maxaan lahay, waa dhaqooyaa. Markaa dhaqo kabacdi oo hagaajiyo, waxaan geeni doonaa insha Allah meeshii loogu tilgalay oo ay mudneed, insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana ha iga caajisina please, inaa maxaa lalahayaasi aa isla joognaa rajeynayaa. Dadkii nolosheyda aniga one to one igu soo bilaabay, zero and zero dadkii igala soo bilaabay, insha Allah waxaa rajeynayaa 1 million maalinta u dabaaldegayna inay ila joogaan, mafahanteen? YouTube-kan riyo badan, hiigsi fara badan aa lala leeyahay, ma fahanteen? Hamigiisa mayar insha Allah guul iyo gabanimona maalin waa kasoo hooyin doonaa, ma fahanteen? Koleytaa videoganna wuxuu noqon doonaa video xasuus ah insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana isla socod wanaagsan, ha iga caajisin, anaa seetaa idin garaacay, ma fahanteen? Kabacdi meeshaana waxaa soo qaatay laba xabo cambo hooyaday ka weyn. Labada xabo cambo waxaa rabaa inaa juice oogu sameeyo maanta ilmaha qur cuntadaanay dalbadeen, ma fahanteen? Dadka xaafadda kale soor iyo cagaar ay cunaayeen, laakiin video ma kusoo darin. Waxaan ka baqay inuu video iga dheeraado. Yani le keligay marka jika iscaawi, inta ka bax, inta ka dhac, inta ka yeel, inta ka yeel, marka waqti inaana u hayna arkay inaa video kusoo daran, fahanteen? Sidaa darteed baradhadeeda qeybta koowaadaan ka bixiyey. Insha Allah qeybta labaada ku shubi doonaa. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha waa meeshiina, baashaan isla garaacnahe keligay ma babin dooniye, ila babiya YouTube. Ka dambe waa keenaa meeshaan juuskayaa rabaa inaa shiido ilmaha juuskoodii. Biyaa ku darsaday, waxaan kaloo ku dari doonaa sonkor. Xoogaana beryaha xasaasiyada oo kacsan oo qunfac waxaa leeyahay, mafahanteen, oo irraxeye ah. Marka maxaa lahayaasi wax ay dhibayaa cune igu qaata hadaa lacala qunfaca idinku wareeriyay marmar camal uu isoo galo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ka dambe juuskii markaa soo miiray, barafaa ku daray. Beryaha Mombasa kuleel, Ilaahay rooba noo keena. Asxaaba, noo soo duceeya inuu Allah subxaana watacaala nasoo qaboojiye mooyaane. Mombasa wallaahi bilaa meesha kuleelka ka jiro, bismillaahi raxmaan raxiim, dhagaha farta la gashanaya. Wallaahi ana aada u kululaan weyaa, habeenkii laba maraa qabaystaa. Ka dambe alxamdulilaah markaasuu dhameeyo waa arki doontiin. Meeshan chickenkeygiyaa rabaa hadan inaa gashto. Chickenka waxaa waaye, waxaa kula waaninaya intaad shaqada aadan bilaabin, maaragtay, ilaahow 30 daqiiqa hadduu rabo ha kuu qasnaado chicken, xoogaa qas iska dhig, quruxuu kugu soo baxaa, macaan si fiican intay qudaarta ee u dhex gasho dhiinta dhiinta, macaan badanoo maasha Allah intuu noqdo. Waxaa ku dhahay ka dhargeynaa ku dhahay, mafahantiin? Waa arki doontii insha Allah. Marka chickenka intaa before shaqada aa bilaabinaa qasay ahayd, fridgeka iska sii gelista intii halaas. Kabacdi markaan maxaa la dhahayaa asi waa soo qaatay, waa ku ririda leh, mafahanteen? Midda laan chickenka saa markaa ugu ridid, dabool iska saar, wuu huuraa quruxsi maasha Allah, macaan badanoo wuxuu noqonaa kal ilaabe yaa arka idinka, fahantay? Ani saara u samaystaa chickenka. Waxaa ku dhahe meel walbaa ka gelinaya, cariiriyaa ka dhigay siduu isku dhudhawaado uu u bislaado leel rabaalaas. Kabacdi daboolkiisa u dhiib mujeediin waa arkosiinaa maleynaa. Wixii chicken ahayna waa ku daray. Ugu dambeyn ilmihii qadadooda waatanaa meeshaanaa kusoo diyaariyey, jibsigoodii, chickenkoodii. Xagga waxaa ugu shubay tomato bacdahaasi yariiska alumiida ah. Qof walba xoogaa tomaataha ugu xirxire.
Ka dambe waa kinaa meeshan juuskooda weelashooda u shubaaya. Gabar abaayaa rabaa inaa u dhiibo, mafahanteen? Ani maanta ma qaadaya cuntadan. Gabar abaayaa dhaha, abaa igu saaciday maalinta Axad way ii saacidaysaa, anna maalinta Isniintaa u qaadaa. Iyada maalinta Axad iga qaada, anna Isniinaa u qaadaa. Iyada antiidood ma tagta, way joogtaa. Anaga antiideena way naga tagtaa, mafahanteen? Saddexda xabo weelo shaqadada waa kinaa meeshaana soo diyaariyay. Ugu dambeyn shaqadeysa waa kinaa, mafahanteen? Meeshaan waxaa sameynayaa jabaatiga oo cashada ah. Shaqadeyda kale ma idinla wadaagay. Nadaafadda waa jeclaa maanta inaa idinla wadaagay, laakiin jaamaa noqda, mafahanteen asxaabe? Ya wallaahi bilaahi, ma laisku wadi kara inaa shaqada guriga aa qabatid oo maxaa la dhahayaa si wallaahi raxyaa zaaid ay hees baryaan unta dhanac cuncun aa ka dareema. Asxaabe, please ii soo duceeya, insha Allah biidni Illahi alkariim, ma fahanteen? Koleyta fiidiyogan qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada marooyaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ani maalintii saana u injigaroynayay, waqtigeyga saana u qaadanayay. Idinkana insha Allah waqtiyadiina inay idin qurux badnaayeenaa rajeynayaa oo maalintiina idin fiicneed, ma fahanteen? Meeshaana jabaatigan cashar u dhigoyaa, cashaday waa, mafahantaa? Ka wadaa shaqada jikadii waxoo dhanna maanta dhan waanaa sameeyey, waa dhameeyey. Kabacdi meeshaana cashada xaafadda ka rabaa boobsiina. Markaa boobsiya ka dambo, cashada wixii dhan miiska u saaraa, u diyaarinaa, waa qabaysana. Jooradina kaligadi ugu dhaca waa, mafahantay? Aada u daalana. Marka insha Allah haddaa video intaa soo gaarta, bye ku leeyahay, insha Allah laabasho qurux badan, insha Allah.